السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، أما بعد. أحبتي في العقيدة، قال الله جل جلaaluhu: كلا إن الإنسان ليطغى. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kala, waa kalimatu zajr, yacni ka joogso. Ina alinsaana layadغى, ibni aadanka wuu kibraa, ibni aadanka wuu kibraa. Goormaa? An ra'aahu istaghnaa, markuu arko inuu deeqtoomay oo isku filnaado. Bini aadanka marka xilliga uu kibro waa xilliga oo badanaa hantida haasto. Dadka qaar waxaa laga yaabaa markay hanti helaan inay isbedelaan, asxaabtooda inay hilmaamaan, dadkay isla soo koreen oo waqti dheer isla soo qaateen waxaa laga yaabaa inuu arko inuusan waxba ahaynin. Lidaalika, sidaa darteeda Ilaah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: ina alinsaana layadqaa, bini aadanka waa kibraa. Mataa, goorma? An ra'aahu istaghnaa, markuu arko inuu deeqtoomo oo xoolo haasto oo isku filnaado. Idan marka, axibatii fi lcaqiida, marka kibirka waa nooc ka mid ah, waa dembi dembiyada ugu weyn ee Ilaah laga gala. Maxaa yeele Ilah subxaana wa tacaala huwa almutakabir alkhaaliq alcadiim aljaliil. Ama ibni aadanka xataa si kastoo hanti aad u yeelato, si kastoo aad u noqoto qof maalqabeena wax haasto, haddina maca dalika amaama Allah waxaa tahay qof daciifa. Wa khuliqa alinsaanu daciifa. Yacni maqaam walba hadduu Ilaah ku gaarsiiyo, mar walba xasuuso cinda Allah inaad tahay qof daciifa. Maxaa yeelay waxaa tahay makhluuq oo aad u daciifa. Tusaale waxaa kugu filan adigoo hanti nooc kasta aad haysato, maalqabeen aad tahay, bilyaneer aad tahay, maca daalika haddii meel yar lagaa haysto, meel yar haddii lagaa haysto aad xanuunsato oo xanuun aad u daran aad dareento, waxaad xataa tamaninaysaa in hantida aad haysato dhan intaad iska bixiso in caafimaad aad hesho. Aaway marka islibeynidii, kibirkii aaway? Idan axibatii fi lcaqiida, marka kibirka qofka bini aadamka kuma haboona. Kibirka qofka wuu cidlaysiiyaa, meel cille ayuu qofka istaajiyaa, meel cille ayuu qofka istaajiyaa. Sidaa darteeda Ibliis sababta keentay in Ilaah subxaana wa tacala uu raxmaddiisa uu ka fogeeyo wax kale ma aysan ahaynin, waa kibir. Markii Ilaah subxana wa tacala uu Ibliis ku dhahay u sujuud Nabi Aadam, Ibliis muxuu ku jawaabay? A asjudu liman khalaqta tiina, ma waxaan u sujuudaa qof dhoobo aad ka abuurtay miyaan u sujuudaa aniga? Idan marka kibir ayaa arrintaas ka keenay. Wuxuu isu arkay in asigu uu, maxaa la yidhahdaa, inuu ka khayr badan yahay dhanka makhluuqaadka. Asiga debaa laga abuuray, midkan kale oo dhoobaha cara laga abuuray, miyaan aniga u sujuudi karaa? Waa nooc min alkibr. Marka abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin, wuu diiday, kibir ayaana keentay inuu diido, wax kale maaha. Ilaahna subxana wa tacala naxariistiisa ayuu ka fogeeyey. Idan axibatii fi lcaqiida, marka kibirka waa shay aad iyo aad u xun. Isku day inaad ka fogaato si kastaad ka fogaan karto. Maqaam walbo aad gaarto, ama qof noqo, qof caalima noqo, qof doctor naqday noqo oo meel sare ka gaaray cilmiga dhakhtarnimada noqo, qof macalina noqo, qof xaafid alqur'aana noqo, qof quraa'a, waxaa doonta noqo. Intaasoo dhan aad heshay darajadaas Ilaah ayaa ku gaarsiiyey. Mar walbana xasuuso inaad daciif aad tahay. Eheladaada, asxaabtaada ha ka fogaanin haddii Ilaah subxaana wa tacaala darajo uu ku gaarsiiyo. Sida aad hore aad ula dhaqmaysay si ka wanaagsan ula dhaqan, si ka wanaagsan oo ka qiimo badan ula dhaqan. Idan axibatii fi lcaqiida, marka waxaa idin leeyahay kibirka hala iska ilaaliyo, hala iska fogeeyo, ka fogaada intaad ka fogaan kartaan. Isku daya walaalihiin kale aad gaarsiisaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.